Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idinaga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyahayaga koobaad eena ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamaciisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo weli ku guda jiray safarkoodii shaqeeyay ku yimaadeen dalkan Turkiga ayaa kulamo ballaran la qaatay safiirka u qaabilsan Turkiga wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, maalqabeenada ugu waaweyn wadankan iyo weliba ururka ganacsiga iyo wax soo saarka oo fadhigiisu yahay magaalada faca weyn ee Istanbul. Isxog waraysigan oo ahaa mid saacada qaatay ayaa wafdiga warkacayay madaxweynuhu waxay diiradda ku saareen intiisa badan Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka baaxadda leh ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, kuwaasi oo uga waramay marxaladihii iyo waayihii kala duwanaa ee ay soo martay. Safiirka dalkan Turkiga u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Kari Tyrer, oo madashaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay ee booqashada ku yimi wadanka Turkiga, kaasoo Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay dal horumar weyn ka sameynaya dhinacyada dimuqraadiyadda, nabadgelyada, la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba nabad ku wada noloshaha dalalka la dariska, iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan hanaanka geedi socod ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ururka ganacsiga iyo wax soo saarka oo magaciisa loo soo gaabeeya IIBA oo isaguna la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha magaalada Istanbul oo ururkan fadhigiisu yahay. Waxaanu halkaasi ka ballan qaaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay ganacsi kala duwan ka furan doonaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen maalqabeenada dalkani.
Arrimihii aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa doorka maalqabeennada Turkigu ay ka qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Waxa aanu ka wada hadalnay sida warshadaha jira ee maanta ee u baahan in la kobciyo ee Somaliland ay ka mid tahay warshadda sibirku ka mid tahay, inay ka mid yihiin warshado kale oo iyaguna laydhka dhaliya, iyo qaabka ugu habboon maalqabeennadaasi ay uga qayb geli karaan kobcinta arrimaha ganacsiga la xidhiidha ayaanu ka wada hadalnay. Waxaa kaloo aanu isku raacnay in dhowaan dalka ay yimaadaan koox maalqabeenno ah oo dowladdu halkan ay soo dirto oo ay Somaliland yimaadaan si ay u baadhaan markaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalku u baahan yahay iyo meelaha ay baacmushtarkoodu maalgashiga ku samayn karaanba in aad ay ugu kurgalaan. Sidoo kale waxaanu ku heshiinay in koox business ah oo baacmushtar ah oo Somaliland ah inaanu halkan keenno dalka Turkiga dhowaan iyaguna, oo ay markaa isdhexgal iyo wadaxaajoodba ay yeeshaan ganacsatada kale ee halkan dalkan Turkiga u dhalatay, si markaa halkaa mashaariic ay ka wada shaqayn karaan iyo ganacsi labada dal dhex mari karaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis oo la hadlay warbaahinta dowladda ee Somaliland ayaa isdul taagay arrimaha ay ku heshiiyeen iyo weliba waxyaabaha ay uga sheegeen Jamhuuriyadda Somaliland madaxdaasi ay shirka la qaateen.
Waxaanu ku dhiirigelinay nimankaa fara badan ee kala gedisan inay waddanka yimaadaan, inay wax nala qabtaan, in aan waxaanu u sheegnoo kale inay waddanka Somaliland yahay waddan nabada, waddan dihin, waddan khayraad badan leh. Aanu jecelahay inay indhahooda ku yimaadaan oo ay arkaan fursadaha faraha badan ee jira, ama ha noqoto xag dhismo ama ha noqoto xagga textileka, energyga iyo laydhka iyo waxyaabo badan oo caynkaas ayay yidhahdeen interested baanu ku nahay. Waxaanu filaynaa in nimankaasi inay waxyaabo badan gashan doonaan oo ay ballan naga qaadeen inay aada iyo aada cilaaqaad xoog la rabaan nala yeeshaan.
Kulankan ballaadhan ee dhex maray wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, maalqabeennada iyo weliba ganacsatada kala duwan ee waddankan Turkiga ayaa waxa uu ku dhammaaday gebagabadiisii is-afgarasho buuxa, waanay madaxweynaha Somaliland ay u ballanqaadeen in qaybo ka mida ganacsatooda ay geyn doonaan guud ahaanba Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Istanbul.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa gudagalay ajandaha qodobada xeerka arrimaha bulshada, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Ridwaan Caydi Ismaaciil.
Fadhiweynaha mudanayaasha aqalka golaha guurtida oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga oo uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanadu u ballansanaayeen gudagalka qodob ka mida qodobada horyaalla ajandaha kalfadhiga 51aad ku jira. Xildhibaanada ayaa si toosa u gudagalay ajandaha xeerka qodobada arrimaha bulshada. Xildhibaanada golaha guurtida ayaa dood ballaadhan ka yeeshay qodobada xeerkaasi xambaarsan yahay, islamarkaana si midaysan u sharaxay qodobada caafimaad, waxbarasho ee biyo ee kulmiya xeerka arrimaha bulshada, oo ay sheegeen inuu muhiimad ballaadhan u leeyahay bulshada reer Somaliland, wax badanna ay tahy in wax laga qabto xeerkan la dejiyo si bulshadu ay u manaafacaadsato. Mudanayaasha doodani dhex martay ayaa si qoto dheer u dul istaagay ahmiyadda xeerkani u leeyahay bulshada iyo qaran ahaanba, iyo sida ay muhiim u tahay in kaabid iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerka arrimaha bulshada oo baahi weyn ay u qabaan bulshada reer Somaliland. Shirguddoonka golaha guurtida ayaa xildhibaanada fadhigan fadhiya ku wargeliyeen kulanka maalinta berriya laga sii amba qaadi doono dooda xeerka arrimaha bulshada oo ay sii gudagali doonaan si xeer midhodhal ah ay ugu soo saaraan bulshada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa xadhigga ka jartay dhismo dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Aqool Dhuxulle oo ka tirsan degmadaasi Salaxley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa xadhigga ka jirtay dhismo dugsi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Qooldhuxulaale oo ka tirsan degmada Salaxley. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland waxaa munaasabadaasi xadhigka jarista ku weelinayay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda badbaadada carruurta ee SCI, iyadoo oo ay hirgelinta dugsigan iska kaashadeen waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo hay-addaasi, halka ay ka maalgeliyeen Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo munaasabadaasi hadal ka jeedisay ayaa ka warantay siyaasadda wasaaradda waxbarashada oo ay sheegtay inay salka ku hayso sidii ay waxbarashada dalka loo gaadhsiin lahaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee uu dalkani ka kooban yahay, iyadoo muujisay sida ay xoogga u saaraan had iyo jeer in la helo da'yar kasbatay aqoonta heerarkeeda kala duwan, islamarkaasina jahliga la dabargooyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ka hor waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay-adda badbaadada carruurta Mustafa Ismaaciil Cabdilaahi, isagoo sheegay in isaga oo ku hadlaya magaca hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada ay diyaar u yihiin inay gacan buuxda ka geystaan horumarinta waxbarashada Somaliland. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo ka degmada Salaxley ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sharax ka bixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin hirgelinta dugsigan oo ay tilmaameen inuu wax badan ka tarayo horumarka waxbarashada deegaankaasi laga hirgeliyey. Axmed Abakar Maxamed, madaxa waxbarashada hay-adda SCI, ayaa isna dhinaciisa sheegay in ay hay-adda iyo wasaaraddu iska kaashadeen hirgelinta dugsiyo waxbarasho.
50 iskuul oo waddanka laga hirgeliyey markaa sanadkan, 25 iskuul oo primary ah, 7 iskuul oo secondary ah, 50 iskuul oo lagu kordhiyey iskuulo jiro primaryga iyo 60 class iyadoo lagu kordhiyey dugsiyada sare. Markaa kale wasiiradda waxbarashada maanta iskuulkii u horreeyey inay xadhigga ka jirto.
Munaasabadaasi waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xubno ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi laga hirgeliyey dugsigaasi cusub, iyagoo uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada dadaalka ay ugu jirto horumarinta dhinaca waxbarashada, gaar ahaana wasiirka oo ay ku tilmaameen shaksi dadaal badan islamarkaasina u hagar baxaa hawsha uu mas-uuliyaddeeda hayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwo Samsam Cabdi Aadan intii ay ku guda jirtay howlahaasi dhinaca waxbarashada ee deegaankaasi Salaxley waxa ay soo kormeertay jiido badan oo ka mid ah deegaanadaasi, iyada oo u kuurgashay xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi, tan macallimiinta iyo sida ay ardaydu wax u baranayaan, iyadoo dhinaca kalena ballan qaaday inaanay ka wasaarad ahaan waxba ka hakran doonin sidii horumar la taaban karo loogu gaadhi lahaa kobcinta waxbarashada.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka warbixiyey qorshaha xukuumadda Somaliland ee xirfadaha dhallinyarada Somaliland hore loogu marinayo, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Garas.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida kahortagga tahriibta iyo shaqa abuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Barre Garaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha xukuumadda Somaliland ugu talagashay dhalinyarada Somaliland, taasoona furi doonto dugsiyo dhinaca farsamada oo kor ugu qaadato xirfadaha dhalinyarada Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa uu uga digay dhalinyarada Somaliland halista uu leeyahay tahriibtu, waxaana u soo jeediyey dhalinyarada Somaliland inay aaminaan dalkooga. Wasiirka oo ka hadlaya amuurahaasna waxau yidhi:
Ee ah tahriibta aan qiimaha ku fadhiyey ee dadka dhalinyaradu ay aaminsan yihiin inay Yurub hadday tagaan inay janno galayaan. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada inay ka waantoobaan socdaalkaas indhala-aanta ah ee ay ku tahriibayaan, iyagoona hubin masiirkooda wuxuu noqon doono. Dhalinyarada waxaan le war ka waantooba oo wax ku qaata waxyaabaha dhacaya aad aragteen inaad ku tallaabo qaadatiin. Talabaad oo haraad u dilo oo gaaja disho. Waxaan leenahay dalkiinu waa hodan, dhulkan aad tegaysiin dad baa samaystay oo barwaaqaystay. Dhalinyarada waxaa laga sugayaa inay iyagu barnaamij la yimaadaan iyo fikrad la yimaadaan oo dhulkooga aaminaan. Laakiin haddaad tidhahdid nin dhulkiisa isugu barwaaqaystay yaana noogu tegaya, kumaba aqoonsana inaad tahay muwaadin, kuma aqoonsana. Iminkii haatana waaba la adkeeyey tahriibta oo Midowga Yurub waxay u diyaargaleen 60 ciidan, 60,000 oo ciidana iyo badaha soo dhigeen oo ay la dagaalamayaan wixii tahriiba. Sidaa darteed waxaan leenahay waynaad ka waantowdiin oo iska daysin oo iska ilowdin fikirkaas tahriibta ood ku fikirtaa maxaad qabsan kartaa, laakiin wax faa'iide ah iyo wax macnayo leedahay ma jirto. Sidaa darteed waxaan leenahay waxaa la furayaa dhowaan dugsadii farsamada la furayaa oo wasaaradda waxbarashada furaysa oo laga bar doono mehnadaha laga baran doono ood kaga kaaftoomi doontiin inaad u tahriibtiin shaqada. Markaa waqtigiina suga inta iskuullada la furayo, iskuulkii Burco la furaya oo Jarmalku furaya, iskuulkii kale Hargeysa la furaya farsamada, intaaba barnaamijkiisii iyo manhajkiisiiba waa la diyaariyey oo dhowaan ayaa la furaya kuna. Sidaa darteed waxaan idiin sheegaynaa inaa manhajkii loogu talagalay dugsiga farsamada farsamada waa kaas dhowaan baa la furi doona insha Allah. Waxaa geli doona ardayda secondary soo baxda iyo kuwa jaamacadaha u baahdaba, labaduba intaba. Marka dhulkeena waxaa looga baahan yahay farsamo, hadday tahay mechanic, hadday tahay electrician, hadday tahay wastaad, hadday tahay nijaarad, hadday tahay carpentryga, intaasoo dhan baa looga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay dhulkiina aamina oo suga, khayraad buu leeyahay badan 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 insha Allahu, nimcooyinkiisuna way badan yihiin.
Ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofisa ayaa soo dhoweeyey xeerka takaaliifta, islamarkaana ka warbixiyey heerka uu marayo kala iibsiga xoolaha ee seyladaha Somaliland, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Suuqweynaha sayladda magaalada Hargeysa laga dareemayaa korukac baaxad leh oo ku saabsan iibsiga xoolaha nool ee loo iibgeeyay waddanka Sacuudi Carabiya oo loogu talagalay xutaagta sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Ganacsade Cali Ibraahim Ciise oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofisa iyo ganacsada yaryar ee gacanta ku haysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka. Ganacsatadan ayaa ka warramay sida xawliga ee u socda iibka xoolaha, iyagoo iftiimiyey sanadkan tiradii ugu badnayd ee xoolo noola laga raro sayladda magaalada Hargeysa, tanna ay tahay qiimihii ugu badnaa ee xoolo la siista ee sayladda soo mara. Ganacsadan ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay xooluhu ugu fadhido bulshada ra'yidka iyo kaalinta ay kaga jirto koboca dhaqaalaha waddanka.
Intii dowladda cusub, intii dowladdan imanka dee dalka xukuntaa ay timi, wax isbeddel weyn oo xagga xoolaha, xag kororsiimo, xag soo jiidasho, xag nidaamso, xag nidaamis, wax waliba waa aad bay noogu hagaageen. Sababta oo ah maanta oo kale imanka waad arkaysaa birahan xoolaha laga rarayo waxaa dhistay dowladda cusub baa dhistay. Dowladdan dowlad cusub maaha, dowladdan dee imanka jirta baa dhistay. Taas waa nidaamintii ugu horreysay. Arafadii afraad iyo waxaan rari jiray maalintii 10,000 oo neef. Dadkuna waxay helayaan baabuurku imanka 3 jeer buu soo noqdaa ama 2 jeer haddii xooluhu badan yihiin oo ay 40 ku noqonayaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa xeerkii maalintii dhaweyd soo baxay, inkastoo dee annaga cashuur ariilayaal, inkastoo aanu ariilayaal nahoo dee cashuur lanoogu kordhiyey, Haddana haddii wixii qaranka wax loogu qabanayo ama waddan lanoogu hagaajinayo ama dalka loogu horumarinayo, diyaar baanu naho, waan la socona.
Maxamed Aadan Xasan oo ah guddoomiyaha guddida sayladda oo ay weheliyaan dilaaliinta xoolaha ayaa si waaya aragnimo ah u sharaxay habka iyo hanaanka iibka xoolaha iyo sida habsamida leh shaqadani u socoto, isagoo ka warramay sanooyinkii u dambeeyey iyo howlaha iibka xooluhu halka ay marayaan, tiradana maanta la dhoofinayana ay tii ugu badnayd. Howlwadanada dowladda hoose oo cashuurta xoolaha sayladda ka dhoof cashuurayey iyo wasaaradda xanaanada xoolaha rugta ay sayladda ku leedahay caafimaadka ayaa sharaxay shaqada ay mas-uulka uga yihiin dalka, iyo dadka ganacsatada ah ee sayladan howlmaalmeedkooda ka fulinayay ayaa iyaguna dareenadooda sharaxay. Dhaqdhaqaaqa sayladda ayaa sii kordhaya muddooyinkii u dambeeyey ee bisha Carafo, iyadoo uu iibsiga xooluhu ay manaafacaadsadaan bulshooyin tiro badan oo reer Somalilan oo kagala soo baxa nolol maalmeedkooda, iyadoo sayladda magaalada Hargeysa shaqo aada u ballaadhan ay ka socoto, dad badanna ay ka ganacsanayaan oo howlo kala duwan ay kaga dhex shaqaynayaan iibsiga xoolaha ee lafdhabarta u ah dhaqaalaha Somalilan.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa deeq raashina ka guddoomay hay-adda Bisha Cas, raashinkaasi oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolkaasi Saraar, sida uu warka nooga soo diray magaaladaasi Caynabo weriye Jaamac Boodacadde.
Maamulka gobolka Saraar ayaa maanta si rasmiya ula wareegay raashin deeqa oo ay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ugu tala gashay dadka danyarta ku dhaqan gobolka Saraar. Raashinkan deeqda oo ka kooban bariis, saliid, buskul iyo noocyo kale oo kala duwan ayaa waxaa munaasabadii lagula wareegayay kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, ku-xigeenkiisa Ibraahim Jaamac Maxamed, madaxa hay-adda Bisha Cas ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadan ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Bisha Cas ee gobolka Saraar Faarax Axmed Carab oo ka warbixiyey raashinka noocyada uu ka kooban yahay iyo cidda soo bixisay.
Anigoo ka wakiila hay'adda Bisha Cas ee ICRC da halkan oo waxaanu keennay raashin loo keenay gobolka Saraar, kaasoo lagu wareejinayo gobolka Saraar, badhasaabkaan lagu wareejinayno badhasaabka gobolka Saraar.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Jaamac Maxamed oo munaasabadan ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si hufan oo hagaagsan u gaadhsiin doonaan raashinkan dadka danyarta ee lagu talagalay ee ku dhaqan guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Bisha Cas oo ay sheegeen inaanay ahayn markii ugu horreysay ee raashin noocan oo kalea soo gaadhsiiso deegaamada gobolka Saraar, balse waxa ay sheegeen inay mar walba hay-addaasi la garab taagan tahay dadyowga danyarta ku dhaqan gobolkan taageero dhinac walba.
Keentay oo ICRC da ay keentay raashinkaasi oo iskugu jiro bariis iyo digir iyo saliid iyo buskud, raashinkaasi oo loo qaybin doono dadka gobolka run ahaantii iyo deegaanada loo qaybin doono. Markaanu la wareegno ee tiradiisa guud ahaan aan ogaanana, runtii waxay noqon doontaa inaanu qaybintiisa iyo hawshiisa aan geli doono.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka, Caynaba.
Horumarka ay ku tallaabsanayso caasimada Somalilan ee Hargeysa ayaa mid marba marka ka dambaysa si xawliga kor ugu sii kacaya, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey weriye Xamse Cali Bulbul.
Tan iyo intii ay Somalilan dib loo soo noqotay xornimadeedii sanadkii 1991-kii, dalka waxaa ka socday isbedelo dhinaca horumarka iyo dhinaca siyaasadda oo guwa ka soo gaadhay Somalilan. Caasimadda Hargeysa khaasatan oo ay aafeeyeen dagaaladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka soo kabatay burburka soo gaadhay. Muwaadiniin Somalilan iyo xukuumadihii Somalilan soo maray ayaa iyagu iska kaashaday dib u dhiska, dhisitaanka iyo dib u habeynta caasimadda magaalada Hargeysa. Dadka Somalilan haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda waxay ka wadeen dhismooyin casri ah oo la jaan qaadaya kuwa dunida tegey iyo kuwa saddexaad, kuwaas oy maalgashanayaan ganacsato qurba jooga iyo kuwa Waddani ah. Waxaanay dhistaan fooqyo dhaadheer, dhismeel casri ah, kuwaasoo laga hirgeliyey hoteelo, kombaniyo ama shirkado ganacsi goobo kale. Bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa guryihii hore duugoobay waxaa lagu bedelay fooqyo hanaan casriya loo dhisay oo ay dhisayaan shirkado si weyn ula fahmay hanaan socodka dunida dhismayaasha. Isla caasimadda qurbajoog tiro badan ayaa iyana dib ugu soo laabtay, kuwaas oo dhismeel iskugu jira kuwa hooy iyo kuwa ganacsi ka hirgeliyey gudaha iyo koonayaasha magaalada. Nabadda iyo horumarka 22 jirsatay ee Somaliland ka jirta waxay ku dhiirigelisay muwaadiniinta Somalilan iyo xukuumaddaba inay hirgeliyaan qorshayaal iyo mashaariic wax ku oola, kuwaasoo ku kacaya malaayiin doolar. Xasan Cusmaan waa maamulaha mashaariicda Dahabshiil Mall, waana dhismaha ugu weyn ee Somalilan iminka laga hirgelinayo oo gabagabo ku dhow, waxaana hirgelisay Dahabshiil Group. Waxaanu sharxayaa oo uu tilmaamayaa tusaalaha fiican ee horumarka ballaaran ee Dahabshiil Mall iminka tusaale u yahay hanaanka horumarka Somalilan. Waxaanu yidhi:
Mashruuc runtii waxaan u malaynayaa Soomaaliya iyo Somaliland intaan ognahay mashruuca ugu weynaa dhiska inuu yahay. Waxa weeyaan inkastoo xoogaa muddaa socday, iminka wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Waa mashruuc runtii wax weyn kusoo kordhinaya Somaliland. Waxaanan rajaynayaa runtii inuu maaragtay magaalada Hargeysa u noqdo calaamad gaar u ah runtii, maadaama ku yaalana weliba meel magarasa wadnaha magaalada ah oo waddooyinka waaweyn magaalado dhan ay ku kulmaan. Waxaanu rajaynaynaa runtii, maadaama mashruucuu ka kooban yahay qaybo badan oo xagga businessa, qaybo maxaa dhahday banks iyo financial institutions, hoteelo, offices, waxaa ka shaqayn doona kolley shaqaalo badan baa ka abuurmi doona oo ay mashaariicdaasi la imanayaan. Wuxuu noqon doonaa runtii mashruuc kudayasho yeelanaya runtii ama soo kordhinaya niyad wanaag dadka doonaya maalgashiga ama dadka maaragtay qurbaha ku nool ee reer Somaliland ee dalka kusoo dhiirashadiisa. Laakiin iminka si kooban waxaan u leeyahay waa wax runtii muuqaal iyo magacba u leh soo kordhiyey ummadda reer Somaliland.
Dhinaca kale, dhismayaasha iyagana tusaalaha fiican u ah ee ka jira magaalada Hargeysa ee ku soo badanaya waxaa ka mid ah dhismaha Somcable, waana xarun shirkadda Somcable ay isgaadhsiin u noqon doonto shaqaalo tiro badan oo ka howlgeli doona, waana dhismo casri oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Lacag tiro badan ayaana ku baxday.
Dhismahan wuxuu socday muddo 2 saniyo badh ku dhadhow. Waxaa loo dhisay yacni si casriya oo aan odhan karo wuxuu ka mid yahay buildingada ugu quruxda badana maanta waddankeena, khaasatan caasimadda Hargeysa ku yaala. Wuxuu u qalabaysan yahay at same time si casriya oo qalabka furnitureka yaalla waa qalab casriya. Wuxuu waddanka kusoo kordhin kara horta waxa u horeysa bilic infrastructurekeena wax weyn ayuu kusoo kordhin karaa. Markaad dibaddiisa eegtiyo viewgiisa dusha waad garan kartaa dhowr sano ka hor ama markii aanay buildingadani jirin oo kale inuu quruxdu kusoo kordhin karayo waa la dareemi karaa. Waxyaalaha kaleu kusoo kordhin karana dee waa servicekii iyo adeegyadaanu ummadda u qaban doono mustaqbalka.
Dhismaha Indhadeere Mall isna waxuu ka mid yahay kuwa bilicda caasimadda sii xoojiyey, waana kuwa ugu waaweyn ee ka jira magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, muwaadiniinta dibadda ka yimid iyana aan ganacsatada ahayn waxay hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo iminka hotel ay ka furayaan iyo goobo kale. Muwaadinkan waxuu ka yimid dalalka dibadda, waxaanu ku bilaabayaa sababta dhalisay in Hargeysa uu ka dhisto dhismo casri ah.
Markii aanu aragnay inuu dhulkii nabad yahay ayaanu go'aan ku gaadhnay inaannu gelinno hanti, hantidaasoo hanti fara badana. Marka iminka waxaad u jeedaan hoteelka kan waxaanu bilownay 3 sannadood ka hor. Marka insha Allah iminka dhammaad buu u dhow yahay. Ilaahay mahadi weyaan, iminka wuu dhow yahay. Waxaanu filaynaana inaannu furno bisha December amba January sanadka soo socda haddii Alla yidhaaho.
Iyana caasimadda magaalada Hargeysa waxaa ka socda ad arkaysaa dhismayaal qabya oo iminka la wado, kuwaas oo boqolaal kor dhaafaya, waxaana lagu bedelayaa guryihii duugoobay, iyagoo dad iskugu jira dibadjoog iyo gudajoogba ay hirgelinayaan, kuwaasi ku baxday lacag tiro badan. Tani waxay tusaale u tahay nabadda iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, iyadoo muwaadiniinta dibadda iyo guduhuba ay ku dhiirigelinayaan shacabkooda inay dhistaan. Dhinaca kale, marka laga yimaado caasimadda magaalada Hargeysa, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Ceerigaabo, Boorama, Laascaanood, Berbera, Burco, waxaayna ka socdaa dhismayaal qurux badan oo muwaadiniintu ay hirgelinayaan, kuwa ganacsatada iyo kuwa kaleba. Taasina waxaa sababaya nabadgelyada ka jirta Somaliland ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku maamusay. Si kastaba ahaatee, isbeddelka weyn ee ku yimid dhinaca horumarka magaalooyinka Somaliland, siba caasimadda magaalada Hargeysa, 22kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhex muuqda in isbeddel weyn oo dhinaca dhismaha ay Hargeysa ka hirgashay, iyadoo ganacsatada iyo qurbajoog bay ka hirgeliyeen dhismooyin casriga oo iskugu jira shirkado, hoteelo, goobo ganacsi. Waxaana iminka caasimadda magaalada Hargeysa oo iminkaan taaganaad ka dareemaysaa in horumarka dhinaca wadaniyaddu uu kor ballaadhay, iyadoo taageero ka helaysa xukuumadda Somaliland. Xamse Cali Bulbul, Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland, caasimadda magaalada Hargeysa.
Halkaydin warkaa kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyahayaga magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha waddanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, ayaa uu xaqiijiyey shacabka Kenya iyo dadka kale ee ajaanibiga ah ee dalka soo booqanayaba in ammaanka waddanka Kenya uu sugan yahay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladdu diyaarisay tallaabooyin badan oo lagu xakamaynayo dhacdooyinka falalka argagixisanimo ee ka dhaca waddanka Kenya iyo kuwa kale ee la damacsan yahay in lagula beegsado waddanka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa mar kale baaq u jeediyey beesha caalamka, isagoo oo ka dalbay in hogaamiyeyaasha waddamada adduunku aanay ka mamnuucin muwaadiniintooda inay yimaadaan waddanka Kenya, islamarkaasina ay soo booqdaan, iyagoo u aanaynaya dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday suuqa ganacsiga ee Westgate Mall. Uhuru Kenyatta waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey in laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ay ku jiraan heegan buuxa oo 100%, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo ammaanka waddanka Kenya, islamarkaasina lagu sugayo gebi ahaantiiba. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa kaloo hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaanba waddamada adduunka ee doonaya inay maalgashadaan dalkani Kenya ay ammaankooda si gaara u sugi doonaan oo aanay marnaba dhici doonin inay la kulmaan wax ammaan darri ah, taasi daraaddeedna aanay cabsi iska gelinin inay ka baqdaan waddanka Kenya inuu ammaankiisu uu yahay mid laga baqan karo. Hadalka Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku soo beegmaya kadib markii toddobaadkan aynu ku guda jirno madaxweynaha waddanka Maraykanka, Master Barack Obama, uu shacbigiisa ugu baaqay inay ka soo baxaan gebi ahaanba waddanka Kenya, isagoo la xidhiidhinaya falalkii argagixisanimo ee ka dhacay rugta ganacsiga ee Westgate Mall. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maruu ka jawaabaya hadalkaasi Barack Obama waxa uu ku sheegay in waddanka Maraykankaba ay ka dhacaan falal argagixisanimo oo lagu bartilmaameedsado goobo ka mid a dalkaasi, islamarkaasina waddanka Kenya falalka argagixisanimo uu kala mid yahay waddamada caalamka intiisa kale, balse hogaamiyayaasha beesha caalamka oo aanay muwaadiniintooda ka mamnuucinayn imaatinka ay waddanka Kenya imanayaan, isagoo waddanka Kenyana uu ku dadaali doono sidii guud ahaanba dalka uu ammaankiisa u sugi lahaa. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Khilaafka Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiinta Maraykanka ee ku saabsan miisaaniyadda dalka Maraykanka ayaa weli taagan, arrintan oo sababtay in albaabada loo xidho qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka ee Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ku dadaalaya si uu taageero uga helo shacbigiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama wuxuu shacbigiisa u sheegay haddii golaha Koongareeska Maraykanku ay ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2014-ka in Maraykanku ay ka gudbi doonaan caqabadda hortaagan, islamarkaana si uu uga gudbo xubnaha Jamhuuriyiinta ah ee hortaagan miisaaniyadda dalkaasi Maraykanka. Dowladda federaalka dalka Maraykanka ayaa intii ka dambeysay maalintii Arbacadii waxay albaabada u xidhay qaar ka mid a hay-adaheeda, waxaana shaqada laga joojiyey in ka mid a 40% shaqaalaha federaalka ee Maraykanka. Jamhuuriyiinta dalka Maraykanka ee golaha Koongareeska ayaa iyagu hor joogsaday in la ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2014-ka, taasoo ay qayb ka tahay barnaamijka damaanadda caafimaadka dalka Maraykanka oo uu hore u qaaday Madaxweyne Obama. Boqolaal Suuriyiin ah oo ka soo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Suuriya ayaa maalin kasta laga diiwaangeliyaa xarunta Qaramada Midoobay ee ku taalla magaalada Beyruud, iyadoo dalka Suuriya weli uu ka socdo dagaalada iyo loolanka loogu jiro awoodda dalkaas. Wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxoontiga oo ku sugan dalka Lubnaan ayaa sheegtay inay diiwaangeliyeen dad tiradoodu gaadhayso 750,000 oo qof, inkasta oo dowladda Lubnaan ay sheegayso in dalkeeda ay ku sugan yihiin in ka badan 2 milyan oo qaxoontiga Suuriyiinta. Dowladda Lubnaan waxay ugu baaqday beesha caalamka in kaalmooyin lala soo gaadho dadka barakacayaasha. Wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee ku sugan dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay in toddobaad kasta ay diiwaangeliyeen dad tiradoodu gaadhayso 10,000 oo qof, islamarkaana ay sii kordhayso mushkiladda haysata dalkan. Wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha qaxoontiga ku sugan dalka Lubnaan waxaa kaloo ay sheegtay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada dadka barakacayaasha ah. Xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Suuriya, goob ku taalla gudaha dalkaasi Lubnaan oo u jirta ugu yaraan 10 kilomitir, ayay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ka sameeyeen goobo caafimaad si loogu daweeyo dadka dhaawacyada ah ee ka soo barakacay dalka Suuriya.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland ayaanu guud ahaanba intaa kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin qadarka idin waqtigiina na siiseen. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.